Diraya horta baarlamaanku guddoomiyuu leeyahay. Kulli su-aal kasta iyo wax kasta oo la isweydiiya guddoomiyahay usoo noqonaysa, laakiin ragga ka hoos shaqaynaya raggan 91-kii keenay meesha weeye. Dib dambaysana loogama doodin arrinkoodana lagama fiirsan. Anu waxaa leeyahay dadkaasi si xaaraana ayay ku hayaan xilka. Xil bay ummad mar u dhiibatay, xilka meel laga tegey oo dad kale jaaniska in la siiya miyaanay bannaanayn? Haddii laakiin ay afkoodii noqday is-afgarad, xukuumaddii timaadaba ayna afgartaan oy wax yar hoos uga jilcaan, dee taa looma dooran. Wax loo doortay inay iyagu masalan golaha guurta iyo golaha baarlamanka waa kala laba qaybood. Golaha baarlamanka had iyo jeer waa lasoo doortaa, inkastoo nimanka baarlamanteeriyada aanay aqoonin hawshay qaban lahaayeen iyo dalka waxay tari lahaayeen iyo sharciyadan layska toorsanayo inay qaarkood joojin lahaayeen. Iminka waxaa la guurayay baryahan oo dhan zakadii xoolaha ama taakulayn la leeyahay abaaraha lagu hortegaya. Taakulayntii dadka loo soo gurayey haddii iyaga isku masaarifsadaan, siday idinla tahay? Waxaa weeye guddidan lama arag meel meel ay isugu yimaadeen, ma arag manaanu kalana. Guddidan taakulaynta abaaraha waxaa weeye guddi iskoodu wixii saaran, laakiin ummaddii waxu diratay ee dadkii waxu dhiibay inay la baalmarayaan wixii oo iyagu iskood u manaafacaadsanayaan ayaanu qabnaa. Waayo dadkii mar walba waxay ka qaylinayaan baahi taagan iyo iyadoon garab la siinin waxtara. Haddaba waxaasoo mucaawano oo lasoo bixinayo moyska la odhanayo.
Suldaan, marka saldhigga militariga ee dalka Imaaraadka laga siinay Berbera, adigoo suldaanka guud ee Somaliland, maxaad ka aaminsantahay saldhigga?
Saldhigaasi wax manfac uu leeyahay dalka ma jirto. Wax intifaacana ina soo gelin maayo, inagu ugu horeeyay shoosh inagu kordhin doona. Waayo dee niman saraakiili looma soo ino arrinka ka fiirsado. Niman militarigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland weli iyaga laftoodii baa yaaban. Waxay ku leeyihiin saldhigan maxaan ugu baahanay? Saldhigaasi in lacag un lagu ururinayo oo in gooniya iska intifaacsanayso ayaa meesha ka muuqata. Laakiin gaye ayna soo weeraraya, ma yuhuud baan idin soo weeraraysa, wax inaga celin bay kula tahay. Carab yuhuudna iska celi wey, diyaarna umaaha inay difaacda dalkooda.
Waad mahadsantahay.